Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo habeenkii xalaytii soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka wuxuu kormeer ku soo maray goobaha bulshadu ka qaadanayaan kaadhkooda codbixinta ee gudaha magaalada Ceerigaabo.
Isku family baa tiine iyo qoys baa tiine, isqabsada, mustaqbalkiina ka shaqeeya anna insha Allahu tacaala kaarkana qaata.
Waxaana gudoomiye Faysal Cali Waraabe kormeerkaasi kadib uu xadhigga ka jaray xafiiskii xisbigiisa ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaas oo saxaafadda lagala hadlay ugu horreynna hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigan UCID ee gobolka Sanaag.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo kormeerayey diiwaangelintu sida ay u socoto kaadhqaadashadu. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow gobolkii, kusoo dhawow xafiisyadaadii, shacabkaagii kusoo dhawow.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah madax guddoomiyaha xusbiga UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelka, oo furaya maanta xafiiskii magaalada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, xafiiskiisii. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa isagu ka hadlaya ujeedada socdaalkiisa, sidoo kalena fariimo gaar ah bulshada reer Sanaag warbaahinta u marinaya. Wuxuu yidhi:
Walaalayaal, waxa weeye socdaalkayga wuxuu ku saabsan yahay inaynu idinku dhiirigeliyo in kaararka la qaato. Maaha socdaal, maaha olole campaign. Marka waxaan idinka codsanayaa inay kaararka qaadataan. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa madaxweyne ku-xigeenka UCID inuu ka imanayo gobollada bari oo weliba ka imanayo gobolka Sanaag.
Ugu dambeyntiina Faysal Cali Waraabe isagoo walaac ka muujiyey dhexdhexaadnimada komishanka doorashooyinka Somaliland wuxuu yidhi:
Waxaan doonaynaa inaan dib u eegno commissionka set upkiisa, sidaa loo sameeya dib u eegno. Anugu waxaan ka fekerayaa xubin baan soo magacaabay, in xubintaydii kala baxo iyo in kale ayaan ka fekeraya insha Allahu tacaala. Wax loo adkaysan karaya maaha si ay u shaqaynayaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.